Calaa sayidina nabiyina Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, agaasimaha guud Baanka Dhexe, guddoomiyihii hore ahna xubin boorka Baanka Dhexe, dhammaan agaasimayaasha, ku-xigeenada iyo aqoon-yahanka shaqaalaha Baanka Dhexe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Runtii farxad bay inoo tahay inaynu maanta halkan iskugu nimaadno inaynu falaqayno qorshaha dhexe ee uu yeelan doono Baanka Dhexe, amba aynu ku hagi doono Baanka Dhexe 3da sannadood ee soo socda, oo uu ku jiro qorshaha gaaban laftigiisu, qorshe sannadeed amba annual sanadkan annual plankiisii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay ee muddada 2da bilood ku dhow u soo fadhiday, runtii sidaa quruxda badan u soo dhigtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii shaqo weyn ayay soo qabteen. Dhammaanteenna waxay noo farxada inaynu maanta u joogno launch garayntii, oo maanta iyo berri runtii aynu halkan u fadhiyi doonno inaynu falanqayno. Runtii qorshe muhiimaddu leeyahay waa laga soo hadlay. Institution aan qorshe lahayni waxa weeye de waa iska riyo. Qorshuhu waxa weeye waxyaabaha inta badan ummad qorshe leh ayuunbaa horumar gaadha. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof heehaabaya oo badweyn aan jiha yaalo jiha uu socdo garanayn ku dhex jira. Qorshayaashu waxay hagaan institutionskay hagaan, waxay ay maamulaanay qorsheeyaan resourceska aad haysato. Haddii aad qorshe leedahay, awoodahaaga aad leedahay baad ayaad maamulan kartaa ood ka faa'iidaysan kartaa. Waxaad ogaan kartaa waxyaabaha kugu xeeran institution ahaan iyo environment ahaanba. Marka runtii qorshahani maaha kii hore ee u roreeyey Baanka Dhexe yeesho, qorshayaal hore aynu lahayn, laakiin marba marka ka dambayso qorshayaasheennu waxay noqonayaan qaar aynu doonayno inay more practical noqdaan. Qorshuhuna ma noqonayo mid waraaqo qurqurux badan un inugu yaalle, wuxuu noqon doonaa qayb waliba qorshaheeda inay ku socoto oo ay qorshahaasi noqdo waxa ina haga amba guidelineskaynu raacayno uu noqdo iyo hagaheenna jaangoynaya shaqooyinkaynu qabanayno. Runtii sida madaxdii garoreysaba ay u sharxeen, qorshayaasheenna inoo yaalla ee aynu doonayno inaynu 3da sane soo socdo aynu ku hagno Baanka Dhexe, waxa weeye qorshayaal cadcad oo runtii haddii sideeda aynu ugu soconno horumar fiican gaadhsiin kara hay-adaha, hadday tahay Baanka Dhexe iyo hay-adaha maaliyadeeda kale ayna hoos yimaada iyo guud ahaan sectorka aynu u qaabilsannahay qaranka oo ah dhinaca dhaqaalaha amba kobaca dhaqaalaha. Waxa weeye maanta madaxdii baanka, hadday boardkii tahay iyo hadday agaasin ahaan tahay iyo hadday madaxdii kale ee qaybaha kala duwan tahayba, waynu u wada joognaa. Marka insha Allah labadaa cisho qorshaha laynoo soo diyaariyey wixii lagu kordhinayo ee lagu daraayo inaynu niqaashno oo si openna u niqaashno. Waxaynu shaqadii uga soo dhex baxnay oo aynu halkan ugu nimid si aynu si miskax fayow oo matalan oo kale qoto dheer aynu ku eegno oo aynu ku falanqayno, kadibna labadaa cisho ay halkaa ka soo baxdo qorshihii aynu ku hagaynay baanka 3da sano ee soo socda. Runtii waan bogaadinaya oo waxa weeye waa run, marka dib loo noqdo de baanku wuxuu soo maray maraaxil aad iyo aad u kala duwan oo guddoomiyihii hore Maxamed Dhoobaala ka warramay maalmihii uu soo maray, maalmo qadhaadh iyo maalmo macaanba waa soo maray. Waynu soconnaa, wuu korayaa, laakiin wuxun baan qirayaa hay-adaha dhismay ee qaangaadhay runtii Baanka Dhexe inuu ka mid yahay, wax badanna laynaga filayo, waayo waa hay-addii dhaqaalaha dalka u qaabilsanayd, waa hay-addii ka mas-uulka ahayd hay-adaha dhaqaalaha amba financial sectorka oo dhan. Marka waxa weeye wax inta ka badan ayaa laynaga filayaa, hawl inta ka badan baa laynaga filayaa. Howlaha inoo yaala iyo challengeska inagu xeeranna way badan yihiin. Wuxuunbaa lagaga gudbayaa qorshe cad iyo tiim midaysan ayaa lagaga gudbayaa.
Iyo inaynu habeen iyo maalinba u shaqayno. Marka runtii anigoo bogaadinaya runtii madaxda baanka ee kala duwan ee har iyo habeen shaqaynaya, waxun baan odhan lahaa aynu ka sii kordhino. Qodobka uu hoosta ka xariiqay Maxamedna, guddoomiyihii hore, waan sii xoojinayaa. Bank wuxuu ku dhisan yahay waxa weeye waa aaminaad weeye. Qof kasta oo baanka dhexe ka midi wuxuu xambaarsan yahay himiladii iyo visionkii iyo wuxuu u taagnaa baanka dhexe ayuu sidaa, sidiisa ayuu u yahay baankii dhexe. Marka de waa lacagtii Somaliland oo socota. Marka waxaa la doonayaa inuu isna is ilaaliyo, hay'addiisana ilaaliyo, waa muhiim weeye. Marka waxa weeye waa trustka laynagu qabo iyo kalsoonida laynagu qabo ayaa qiimaha organisationna yeeshaa, weliba markay tahay hay'ad maaliyadeed. Marka waxa weeye waxaa laynaga doonaya innagaa madaxdii, waxa weeye inta halkan fadhida ayaa intii hogaaminaysay baanka dhexe. Marka inteenaasi sidaynu u dhaqanno unba baanka dhexena u ekaan doonaa 3da sane soo socda. Qorshahaasina wuxuunbuu u fuli doonaa sidaynu inagu u dhaqanno. Marka runtii qof waliba mas'uuliyad gaara baa sii saaran. Aynu ahaano madaxiha qaybaha kala duwan oo qayb waliba amba mas'uul waliba qayb ha ka mas'uul noqdo, laakiin haddana dhammaantiin waxaynu ka wada mas'uul nahay hay'ad aan kala go ahayn, oo waxa weeye qayb haddii ay wax noqoto amba ay liicdo, qaybaha kalena la liicayaan, way isdhammaystirayaan qaybaha kala duwan iyo laamaha kala duwan ee baanka dhexe. Runtii ka qayb mas'uul ka ihi qaybaha kaleo dhanna mas'uul buu ka yahay. Marka runtii wuxuun baan odhan lahaa, ku soo gebagabeynayaa, waxaa lagaga bixi karaa daacadnimo, howlkarnimo iyo teamwork ayaynu kaga bixi karnaa mas'uuliyadda qaranayna saaran, amba aynu ku gudan karnaa waajibaadka cadcad ee qorshayaasha aynuugu jira. Afartaa pillar ay hoos imanayaan ahdaaf fara badan iyo shaqo aad iyo aad u fara badan oo la doonayo inaynu xaqiijinno 3da sane ee soo socda, insha Allah biidn illahi tacaalana waynu xaqiijin doonaa. Annaga wuxuunbaa naga taqaanaan inaanu idinkula xisaabtanno waxa inoo qoran, waxaa inoo qoran aynu maanta qorannay inaynu ku xisaabtanno. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegana, runtii waxay yeelan doontaa qorshe haddii la dhigo. Qorshuhu ma aha intood maalin la qoro in marka wakhtigiisii dhammaadana dib loo eego, laakiin wuxuu noqon doonaa mid aynu si continuous u check garayno, waayo dee waaxbaaba inoo qaabilsan qorshaha iyo monitoringkaba. Qorshihii way inoo diyaariyeen, monitoringkiina dee waa waxaa imika imanaya. Waax walba iyo qayb walbana waa lagu monitor garayn doonaa inta ay ka fuliyeen qorshayaashii u yaalay. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa inaynu si quarterly aynu u review garayno, oo intaynu isku nimaadno aynu eegno 3 biloodkii maxaa inooga qabsoomay qorshayaasheenii, 6 biloodkii maxaa inooga qabsoomay, 9kii bilood maxaa inooga qabsoomay. The end of the yearna, insha Allah sanadka dhammaadkiisana aynu halkan iskugu nimaadno innaga oo insha Allah yearly plankii hore fulinay, si aynu sanadka ku xigana activitigiisii aynu u qeexno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Guddidii waanu mahadnaqayaa soo diyaarisay iyo waaxda qorsheynta oo runtii hogaaminaysayba. Waa inoo furan yahay shirkeenni insha Allah. Sidaa iyo de maalin wanaagsan iyo niqaash wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Aad iyo aad baa mahadsantay. Salaam calaykum.
Koley backgroundka si fiican waxa uga hadlay Mustafa Cabdijaamac, waxba ku noqon mayno, laakiin waxaan doonay inaan xuso hal qodob oo ah strategic plankii ugu horreeyay inuu yeelano maaha, waa dhab. Maxamed Cabdi Ibraahim baa inala jooga oo strategic plankii ugu horreeyay bank uu yeesho garwadan ka ahaa. Laakiin waxaa xusid mudan aynu u baahan nahay wax kasta oo aynu sidaa imika aynu arkayno waa draft qorshuhu. Marka qodob kastoo aynu soo jeedino in lagu daro strategic planka, strategic planka aanu ka baxsanaan. Tusaale ahaan imika deposit protection unit haddaynu abuurayno, waanu halkan si fiican uga muuqdaa qodobka imika ugu dambeeya agaasimaha guud sheegayay. Marka tiimku ha note gareeyaan si loogu daro strategic planka inuu meel ka galo, waayo waxaynu u baahanay in xeer la diyaariyo. Xeerkaasna hawshiisu u baahanayaa, wuxuu u baahanaya inaynu dadkii diyaarin lahaa iyo qorshahiisii aynu galno. Qodobka kale ee aan doonay inaan dul istaago waxa weyaan inaan tiimka ku ammaano inay si fiican oo qurux badan dhab ahaan ay u soo diyaariyeen qorshaheennan maanta aynu u fadhino falanqayntiisa. Waxaa kow ka ah waxay dib u eegeen Tusaale ahaan, strategic plankii hore, de wixii hore ee yaalay ee qornaa, haddii aanu dib u eegin oonad odhan maxaa ka fulay, maxaanse ka fulin, ka dambe iminka aad hayso diyaarintiisu waxay waxoogay waxay noqonaysaa wagash wagash, sidii la rabay u dhici mayso. Marka markay reviewgaa sameeyeen kadib, waxay taabteen maalan qorshe kooban oo afar pillar ka kooban. Marka waxaa xusid mudan, markii ugu horreysay ay tiimku presentationka sameeyeen sagaal pillar buu ahaa. Marka way soo koobeen, waxay ka dhigeen afar pillar oo in fact koobsanaya shaqooyinkeenii oo dhan. Tusaale ahaan, markaynu doonayno in aynu bangi dhexe aynu samayno qorshe muddada dhexe, monetary stability laga bilaabaa waa qodobka ugu muhiimsan, waayo waa sababta uu u asaasan yahay banka dhexe. Marka unitkii Maxamed Cabdilaahi iyo unitkiisii hawl baa u taalla. Berigii hore waa la dhaafdhaafi jiray, laakiin waxaan filaya in imika ay tahay inay dhexda xidhaan oo ay noqoto in unitkii laga shaqaysiiyo. Oo pillarkii lagu bilaabay waa wixii u dhisnaa banka dhexe. Marka shaqada inay unitkaasi iyaguna boorka ka jafaan, waxaan filaya waa daruuri. Waxaa noogu xiga financial stability-gii oo ah Abshir iyo tiimkiisii, national payment system stability-gii. Intaas marka waa core functionskii baynu odhan karnaa. Modernizationka aynu maalan pillarka afraad ee ah in la casriyeeyo baankii dhexana, waxaa qayb ka noqonaysa in isaga iyo baankii ganacsiga la kala jebiyo, qodobkii uu tilmaamay agaasimaha guud. Strategic planka waxaynu ku ammaanaynaa oo kale in dee plan markaad dhigato waa in activitygiisina raaco, isla markaana monitoring evaluationkiina waa inu raaco. Marka activitygii waa ku jiraa inooga baahna inaynu qabanno. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa qorsheen, wuxuu kusoo gabagabeysmayaa unitka afraad oo ah in markaa dabagal la sameeyo. Waa in markaa wixii aynu maalan qorshihii aynu samaysanay ee aynu dhiganay muddadiiba mar waa in dib loo eegaa, waa in la qiimeeyaa. Intaan la qiimeynin dib loo eegina waa in dee si joogto ah loola socda. 3 bilood bay noqonaysaa ama bishiiba mar bay noqonaysaa ama 6dii biloodba mar bay noqonaysaa in monitoringkii la sameeyo. Marka waaxda Xamse kolley halkaa waxa u taalla iyana hawl weyn oo ay tahay in ay iyadana diyaarsadaan agabkii ay ku qaban lahaayeen. Marka markaad soo koobto, sidaa mas-uuliyiinta igu horreysay baa tilmaameen, waxa aynu taagannahay meel aynu odhan karno dadaaladii hore ee lasoo qabtay maalinba meel bay taagnaayeen. Maanta waxaynu nasiib u helnay in tiam dhalinyara oo aqoonteedii leh oo wax diyaarin kara oo in house inoogu samayn kara qorshayaasha inaynu haysanno. Maamulkan wuxunbaa u yaala inaynu hawshaas sii dhiirigelino, aanu hareeraha ka istaagno, wixii waxay noogu qabsoomayaan na markaa aynu maskaxda u furno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu rajaynaynaa in qorshahaas si fiican inoogu fulo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida dhalinyartaa hee soo qaban qaabisay munaasabaddan, soona diyaarisay balaankan halkan ku qoran isku soo dubridkiisa lahaa. Waxaan xasuustaa tan iyo markii aynu nimi iminka maamulkaygan cusub aan nimi, waqtigeygii cusbaa waanu ku cusbeen meesha, wax badan kamaanaan garanayn, laakiin waxaanu hadda soo gaadhnay baan qabaa meeshii waxbaanu baranay, lesson baanu baranay. Learningkaasi waxa aanu baranay wuxuu keenay in maanta aanu ka fikirna bal xaggee loo socon karaya. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn een doonayno sanadkan inaan wax ka bilowno hirgelintiisa ugu muhiimsan commercial banka Somaliland, kaasoo runtii wax weyn ummadda u soo sida. Marka laga tago dhammaan waaxaha baanka ay ka mid yihiin waaxaha siyaasadda lacagta, national payment systemska oo iyaguna development lagu sameynayo, horumarinta lagu sameynayo, muxuu ahaa, clearance houseska, waxyaabahaasoo dhami waxay saldhig u noqonayaan lacagta qaranka iyo hagaajinteeda iyo dhaqaalaha horumarkiisa. Waxaa iyaduna markaa xusid mudan in istiraatiijiyaddan qaybteeda hore aanu ku dari doonno waxa la yidhaahdo Deposit insurance, tusaale ahaan, depositada bangiyadu ay sameeyaan, dhammaan bangiyada privateka yaalla, waxaa mas-uulka ah bangiga dhexe. Bangiga dhexe mas-uuliyaddiisu waxay ku xusan tahay xeerarka uu leeyahay. Sidii uu waajibaadyada u gudan lahaa ayuun baanu maalinba tallaabo la qaadayaa. Marka waax baanu ku bilaabi doonaa, waax la yidhaahdo waaxda deposit insurance department ama deposit protection la yidhaahdo. Waaxdaasoo ka shaqayn doonta marka inay dhammaan majaraha u qabato oo ay gacanta ku hayso hay-adaha kale ee maaliyadeed iyo bangiyadu lacagaha ay gacanta ku hayaan. Marka sanadkan iyo ka xiga, wakhtiga dhow, qorshaha wakhtiga dhow waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, mid la abuuro conceptkeeda, siday u jirayso hay-addaasi, sida loo abuurayo, waxyaabahaasoo dhan. Marka istaraatiijiyaddan iyada wax badan oo dhammaystiran ma kaga jiri doonaan, laakiin road mapka lagu abuurayo ee lagu sameynayo unbaa qayb ka noqon doonta, insha Allahu tacaala. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeyaan in central banku regulationskii uu soo celiyo, dhammaan waxyaabihii mas-uuliyaddiisu ahayd ee ka mid yihiin maamulka bangiyada privateka loo leeyahay, gaarka loo leeyahay, inta la gaari karaa in gacanta lagu qabto. Maanta waddankeena waa ogtihiin, waxay nagu xeersan wadamo aan nabadgelyadoodu fiicnayn oo ay ka jiraan argagixisyo wax la xidhiidha. Regionku hawshiisa ma yara maanta sanadkan wakhtigan. Central banku waa hay-adda ugu muhiimsan ee gacanta ku qaban karta amniga, waxaa la dhahda national security-ga. National security-ga waxaa ugu muhiimsan maaliyadda iyo lacagta ugu muhiimsan. If you control people's money, you can control any aspects of them. Wax kastoo ku saabsan dadka waad control karaysaa haddaad lacagta gacantooda, haddaad lacagtooda controlsho, waxaad controli kartaa wax kastoo ku saabsan. Mas-uuliyaddan waxaa iska le central banka. Waxyaabahaasoo dhan sidii aan u soo ceshan lahayn, aynu gacanta ugu qaban lahayn, ayaa horta istaraatiijiyadan xilliga dhexe ay uu daaran yahay. Wixii kale muhiimada waxaan u dayn doonaa maamulka kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.